Kulanti wacan wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan iyo soolbood noola janqadasan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena toddobaadka iyo doorka muwaadinka. Toddobaadkan barnaamijkeena, daawadayaal, waxa aan kusoo qaadan doonaa dugsiga cusub ee dhowaan laga daafuray magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida, kaasoo ay leeyihiin dhalinyaro bartay xirfadda harqaanka ama dhartolista. Dugsigan oo Kiswaa lagu magacaabo ayaa waxaa dhigataa arday aad u fara badan waqti xaadirkan. Haddaba xirfadda dawaarka ama harqaanka waxay ka mid tahay xirfadaha aadka loogu shaqaysto dunida iyo gaar ahaana deegaanada Soomaalida ay degto ee kala duwan. Dhalinyaro badan ayaana ka faa'iidaystay kuna maareeya noloshooda xirfadani. Dugsigan haddaba barashada xirfadda harqaanka ee Kiswaa oo ah mid cusub oo marka laga yimaado kuliyadaha deegaanka oo si guud loogu barto xirfado ay ka mid yihiin harqaanka ama dhurtolistu, ayaa haddana dugsigani waxa uu yahay midkii ugu horreeyay dhalinyaro isku tagtay oo xirfadani harqaanka dhartolista mar hore soo baratay ay dib usii furtaa, iyagoo waqti xaadirkan uga faa'iideynaya ardayda danaynaysa xirfadda dhartolista. Ardayda ayaa waxay sheegeen geestooda inay tahay sababta ay xirfadani u danaynayaan in ayna waddan kale u tahriibin oo ilaaji ku noqon ama ay dhibaato kale kalma kulmin, taasoo u dhaantay inay waddankooga ay ka shaqaystaan wax soo saarna ku soo kordhiya, iyagoo casriga la jaan qaadayana waxay soo kordhiyeen nashqadaha qaabtolniinkooga ay xiiseeyaan dhallinyarada maantu, sida ay qabaan dhallinyaradan iyo ardayda ah.
Xirfaddan waxaan usoo galay inaan aduu ka faa'iidaysto. Iskool waxbarasho waan soo maray, ilaa heer jaamacadeed waan ka gaadhay. Marka muhiim maaha qofku inuu xafiis un wax ka raadiyo. Xirfaddu waa waxyaabaha lagama maarmaanka, meel kastoo tagto ku anfacaysa. Marka fursad baan u arkay inaan barto oon ka faa'iidaysto oon si fiican aan waqtigayga ugaga faa'iidaysto.
Imise bilood baa halkan dhigataa?
Aduu hadda muddo 4 bilood baan dhigtaa. Koorsadu ilaa 6 bilood bay soconaysaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka insha Allah kolley kuwii ku guuleystaan aduu inaan noqonaan rajaynaynaa markay 6-daa bilood noo dhammaato. Horta midhaheedii hadda waan haynaa, waxyaabo fara badan oo nan ka garanaynin baan hadda ka baranay. Dee kalsoonidii aan dhihi lahay, aan ku dhihi kari lahaa, waan yani xirfaddan waan ku takhasusi karaa, waan leeyahay maanta.
Bulshadu qofka wax soo barto waxay tiraahdaa hadduu xitaa gaadiid ama bajaaj wax lamida ama ku shaqaysay sira, war adigii soo bartay oo wax soo bartay baad maantana bajaaj kaxaynaysaa. Marka dadku miyayna kooran in adoo mutacallim oo jaamacad soo dhigta haddana dawaar qaadanaysaa? Waxyaaba saas mid la kulantaa?
Wallaahi kolley dee aaraada bulshadu muhiim horta agteyda kama aha. Dee qof kastabayna waxaan aduu dhihi lahaa noloshaasaad ku maareyn karta ku maaree. Waxba aaraada bulshadu muhiimad saasa male. Waqtigaaga adaa leh, hadhow iyagu waxba kuma qabanayaan, naftaada adunbaa heer gaadhsiin karaya. Kolley wax laga xishoodana ma aha inaad wax barato, waa xirfad aada u qaaliya. Dee maanta fursad ahaan xafiis intaad ka shaqayn lahayd, adoo businesskaaga furta oo waxaad adu leedahay, waxay dooni xirfaday dooni ha noqoto, ayaa 100% dhaanta.
Waxyaaba badan baa la tolaa, shaadhka, surwaalka, cabaayadaha, waxyaaba aad u badan baa la tolaa.
Sax. Xirfaddan adiga maxaa kuu kalifay halkan ku keenay?
Runtii skillku waa wax aad iyo aad u muhiima oo meel walbo aad tagto aad kaga shaqaysan karaysid. Fursaddan aan arkay waxaanan isku dayay inaan ka faa'iidaysto fursaddan.
Waxyaabaha halkan lagu barto maxay ka kooban yihiin? Macallimiinta gooniga halkee wax laga bilaabaa?
Waxaa ka mid ah measurementiga, cabiraadda.
Mashiinku ma la galaa mise casharada?
May, may, may. Measurementiga marka hore la gala, cabiraadda, patterniga la galaa oo habku qofku u jarjari lahaa, habku qofku u design garaysan lahaa dhar uu isagu doonayo. Kadib baa mashiinka iyo waxyaabaha kale loo gudbaa.
Maalintii ugu horreysay eed mashiinka fadhiisatay caqabad intee le'eg la kulantay?
Dee waad dareemi kartaa qof aanan aqoon hore aanan usii lahayn ay maalinkan ugu horeyso, kolley dhibaatooyin aad u badan baad kala kulmaysaa waqtiga, laakiin waa xirfad aad u fudud oo qofkii isku daya, dadaala, uu la keeni karayo.
Mustaqbalka ku shaqaysan karaya.
Haa.
Adigu waxbarashada halkeed ka gaadhay?
Heer jaamacadeed.
Maxaad baratay?
Accounting baan bartay.
Muxuu yahay farqiga u dhexeeya waxbarashada jaamacadda iyo xirfadaha gaagaaban?
Isku mid maaha. Waqtigaad dee jaamacad dhammayso ama aad shahaado wadato, mudday kugu qaadanaysa inaad shaqooyin raadiso, ama xitaa haddii aad hesho dakhligeen kugu filnayn. Skillkan wuxuu kaga duwan yahay markaad dhammayso dee keligaa adaa iskaa meel isku taagi karaya, howlahaagana dabaran karaya. Ma aha skill aad qof kale usii daba fadhiisanayso, qof wax weydiisanayso, shaqo geey ama wax noocaas.
Tan iyo maalinta halkan aad timid muddo kooban baa ahaatee, wax isbeddel maa dareentay?
Aad farqi aad u weyn baa ii dhexeeya maalinkan halkan imday ilaa maanta.
Maalinkan waxaan imid anigoon dee one skill aan lahayn, maantana alxamdulilah anu xirfadan garanaya baan joogaa meesha.
Waxyaabahan imiga adig xirfadan aad baranayso, waxyaabihii la xiriiray inaad qofku maandooriye isticmaalo iyo inuu tahriibo iyo inuu dal shishe u shaqo tagayo, maxay ka qabanaysaa?
Wallaahi horta sababaha keenay dhalinyartu inay waddanka ka tagaan waa shaqo la'aanta. Kolley wax laga wada tabanayo waa shaqo la'aan. Waqti haddaad isgeliso shaqo waad samaysan kartaa, qasab maaha in shaqada dee aduu lagula soo raadsado. Marka dhalinyarta waxaan dhihi lahaa waqtigiina ka faa'iidaysta, idinkaa fursad samaysan kara. Marka waxba maaragtay, kolley haddaad meel kale tagtana shaqaalo baad ahaanaysaa, ama waddankaaga joog ama meel kale teg. Marka shaqo aad waddankaaga ku haysato ayaa 100% kuu dhaanta intaad bad u jeexi lahayd ood waddan ajnabi aad u tegi lahayd. Adoo nabad qaba oo gurigiina jooga oo waddankaaga dhex jooga ayaad waqtigaaga ka faa'iidaysan kartaa baan leeyahay.
Adigu markaad hadda waxbarashadan dhamayso, xirfadaha gaagaaban, maxaa kuu qorshaysan?
Aduu insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo uu waqti aan dhameeyo koorsadan, waxaan is leeyahay waxaad baratay ka midho dhali.
Waa sax. Waxyaabaad soo saartaan nashqadaysaan maxaa ka mid ah?
Waxyaabaha aan aduu soo saarno, dharka ragga iyo dharka dumarka wuu isku dhex jiraa. Marka dharka dumarka sida dee aduu maxaa yidhahdaa cabaayadaha noocyo fara badan oo kala duwan, dharka raggana shaadhka, surwaalka, khamiisyada, bakistaaniyada, ilaa heer suud special. Qofkii dee aduu si fiican u dadaala ilaa heer suud waa laga gaadhayaa.
Dhalinyarta maxaad kula dardaarmaysaa?
Marka dhalinyarta facayga kolley ninkii waqtigiisa ka faa'iidaysta ayuunbaa horumar gaadhaya. Marka waxaan leeyahay waqtigiina ka faa'iidaysta.
Runtii dhalinyarta waxaan kula talin lahaa inay waxyaabahan ka dhicitaanka iyo ay iska daayaan.
Inay iyagu wax soo bartaan haddana is
Ha, ay meelaha ay fadhiyaan. Ha, muhim ma aha qofku waxa uu kaa sheegayo, laakiin waxa kuu muhiima waxa adiga jeebkaaga ku jira. Waxaa laga yaabaa inaadan midh aadan hayn, shilin aadan hayn, haddana aad ka dhacayso qof kale hadalkiisa. Waar wax laga qurux badan yahay. Dhalinyar baa tahay, soo qalin jebisay, haddaad weydo skill kale ama waxyaabo kale raadi.
Waxaan ka mid ahay ardayda halkan ku dhigata xirfadda xarqaanka ama dhar tolista, designerka. Marka xirfadda horta waxyaabo badan bay kaa caawinaysaa, mid aduu waxtar kuu leh iyo midaad beri ku shaqaysan karto, midaad noloshaada ku kaafin karayso. Dee horta xirfad sideeda lagama maarmo. Marka dhinac
Adigu maxaad baratay? Dugsi maad baratay?
Dugsi waan bartay, iminkana jaamacaddan waan dhigtaa, xaggaana waan dhigtaa.
Jaamacadda maxaad ku diyaarisay?
Accounting baan dhigtaa.
Halkanna?
Halkaana harqaan ama sida loola nashqadeeya dharka.
Tan iyo maalinta halkan aad timid maxaa farqiga isbedelay?
Aada farqi weyn, waxyaabo badanaan ogey. Keliya waxaan moodi jirnay berigii hore dadka harqaanka inuu wax un talaan, laakiin iminka sida dharka loo design gareeyo, nashqada doonta sida loo design gareeyo, qaabka dharka loo talo, cabiraada dharka, waxyaabo badan baan ka bartay.
Maalinta ugu horreysay maxaa dareentay?
Dee horta maalin wax walba barasho weeyaan. Maalinta ugu horreysay way igu adkeyd, laakiin maanta waxaan dareemayaa wixii lii keeno ama waxa niyadeyda kusoo dhacay inaan tali karayo. Weliba inkastoo inan weli dhameynin, laakiin wax maalba maalintii ka dambeyso waxa way iisii fududaaneen.
Gabadh baa tahay, rag iyo dumarku inay wax talaan may u siman yihiin?
Haa, dabcan.
Dumarku unbaa talaan?
May, way u siman yihiin.
Sax.
Dee waa xirfad lagu wada shaqaysan karayo.
Markaan xarqaanka leeyahay, dee mishiinka laguma dulgeynayo. Annaga waxaa naloo tababaraa qaab ah fashion design, inaanu noqono designero wax nashqadeeya soo saara, ma nihin dawaarlayaal dawaarka un tolaya. Markaa markuu ardaygu markuu yimaado college-ka, macalinka ama maamulaha dugsiga ayaa wuxuuna siiyaa ama na siiyey ama arday kasoo cusubba uu siiyaa faahfaahin dheeri ah oo ku salaysan college-ka ha noqoto ama xirfadan harqaanku waxay tahay ama fashion designku. Sidoo kale wuxuu kaluu noo sharaxaa qofkan harqaanlaha ama tailorka la dhaho ama dhartolaha la dhaho iyo fashion designerka kan wax design gareeya farqiga u dhexeeya, kaasoo ah laba farqi baa udhexeeya. Normal waxaa suurtagala inay dadku inuu yaqaanaan labadaasi laba waxoo isku mid ah maaha, laakiin iminka qofkan harqaankii ama se u badan yihiin dadkan aanu ku aragno magaalada, waxa weeyaan waad u geysanaysaa nashqado la yaqaano oo maryaheenan caadiga ee la bartay, sida xijaabada oo kaleeto, duruucda oo kaleeto bay tolaan.
Marka qofkan fashion designka wuxuu kaga dugan yahay, nashqad baad u keenaysaa, waxaa suurtagal nashqadaas nashqadaad khadka ka aragtay inay tahay ama maahine dhar uu warshaday soo saartay. Marka nashqadaasaad ku dhahaysaa qofkii designerka ahaa, nashqadanaan u baahnahay. Marka uu ku nashqadaas kuu sameynaya. Marka qofka nashqadaa kuu sameynaya ama dharkaa kuu sameynaya ma aha dawaarnihii caadiga eenu naqaanay, waa qof fashion designer ah. Caadiyan xirfadan ama maxay haydeen fieldigan waa field ballaadhan, jaamacada lagu qaato, 5 sano waxaan ka yaran lagu qaato weeye. Waa maxay haydeen engineernimadu ka mid yahay, textile engineering baa la dhahaa. Wadamada korona wayba sii kala saaraanoo fabric baa xitaa sii jira, oo marka hore aad harqaa maxay haydeen marooyinka keliya aad kala baranayso, maradan xariir miya, tu sibaq sibakha miya, like marooyinkiibaa kala ah partiyo badan. Marka waxaanu ku qaadanaynaa maxay haydeen koorsadanadan. Horta waa koorso gaaban, waa short term maxay haydeen koorso weeye, waana xirfad un.
Horta barashadan waa xaggeeda, cilmigana in la kororsado, farsamooyin badan la bartana way wanaagsan tahay. Dee beri accountiga ama shaqo waan ku weyn karayaa, tan baa shaqo ii noqon karayso, intaasaan shaqooyin tan kaga badbaado. Marka hal meel uun cilmigaaga laguma daayo, farsamooyin kala duwan waa inaad barataa.
Hablaha facaaga ah ee guri joogga ah ee inta wax soo barta dad doonaa fadhiya, maxaad kula dardaarmi?
Dee waxaan oran lahaa horta xirfadooyin kala duwan barta. Badanka hablaha keliya xirfad waxay u yaqaanaan ama xinaha ama makeupka. Marka wax walbo aad isku dayi kartiin waa inaad isku daydaan. Xirfad walbo jirto isku daygeeda waa inaad la imaantaan. Waxaan ku boorin lahaa inay soo gaaraan halkan ay ku bartaan harqaanka iyo design, sida dharka loo nashqadeeyo, loo design gareeyo. Marka sidaa uga ku oran lahaa.
Adigu markaad xirfadda dhamayso, maxaad rajeynaysaa, ku qorshaysa?
Dabcan dee waxaan bartay iskama dhigayo, waxaan doonayaa inaan aniga nafteyda ka bilaabo, wax ka tasho, deetana haddaan ku shaqeyn karayo inaan ku shaqeeyo. Dee iskama daynayo, wax walba waxa loo baranayo dee in laga helo faa'iido.
Marka xirfadan iminka tusaale ahaan anigoo kaleeto field kalaan bartay, biomedical engineering baan bartay, laakiin hadda xirfadan inaan bartay awgeed, maadaaman xirfadan aan jeclaa, baan collegeka nugu soo biiray saan u barto xirfadan. Marka cutubka koowaad oo kaleeto waxaanu ku baranaynaa introduction of clothing. Maradii baa lagu sharaxayaa, waxay tahay markii hore maradan sidee loo sameeyey, duntii, dunuhu noocyadii kale leeyihiin, waxaasoo dhan ba ayuu sharaxayaa maxay ahaydeen cutubka koowaadi. Kan labaad oo kale, ka labaadna waxa weeyaan markaad ardaygii markii nalaga soo dhiso ama laga dhiso waxay maradii tahay, noocyadii marada ay kala dugnaa. Cutubka labaad wuxuu imanayaa waa body measurement, siduu u qaadi lahaa cabirka. Iminka caruurada iyo caruurta yaryar oo kaleeto markaad cabir ka qaadaysid, waxaad u baahantahay taxadir dheeri ah inaad, maadaama ay caruurta iska dhaqdhaqaaqi karaan ama dadka waaweyniba. Marka qolo kastaba, kuwa dadka kuwa waaweyn cabirka laga qaado, hablaha maxay haydeen maryahooga marka la sameynayo cabiradooda. Marka cutubkan labaad wuxuu ka hadlayaa cabir oo dhan. Haddaba kan u muhiimsan waxa weeyaan waa cutubkan saddexaad. Cutubkan saddexaad waxa weeyaan marka pattern baa la dhahaa, waa nashqadayn. Markaa patternigan waxaa la sameynaya nashqadii markaad aragto ama maahine tu maskaxdaada ku dhalatay ah, warqadan baad ku maxay haydeen nashqadaad kusii waxaysanaysaa, laynadan baad u sameynaysaa, cabiraad u kala sameynaysaa, warqadan aad ku maxaydan ku nashqadaysanaysaa. Markaa warqadan markaad designka aad ku dhamaysatay kadib, warqadii waad sharsharaysaa. Masaradooyinkan fara badan ee xagga noo yaala waa taanu nashqadayntaanu isticmaalayno patterniga. Iminka tan oo kaleeto neck hole curviga ayaanu isticmaalnaa. Dhammaan maxay masaradooyinkan oo dhan functiono kala duwan ayay wada leeyihiin. Markaanu nashqadayntii aanu samaysano kadib, waanu jaranaynaa warqadan. Markaanu jarno kadib, waxaana dul tegaynaa maradii annagoo isticmaalayna tamaashiirtan maxay haydeen xarqaanka. Bas markaanu ku dul sameyno maxay nashqadeennii aanu ku wareejino ama maxay haydeen ku dul sawirno maradanadii, Maradii baanu jarjaraynaa. Markaa kadib weeye waxaanu la aadayno mashiinka. Marka ma aha marka dugsiga la yimaado inaan toos si directly loo tegayo mashiinka dusheeda, lama tegayo. Process saddexdaa cutub baa ka horeeya. Kadib cutubka afaraadna waxa weeyaan waa mashiinkii. Noocyada badan uu mashiinku leeyahay, mashiin leedhaa jira, ku caadiyaa jira oo like maxay ahaydeen leedhna u baahnayn, waxbana u baahnayn, oo lugahan laga dhaqdhaqaajinayo. Marka in maxay ahaydeen mashiinada kala duwan iyo noocyadooda, partiyadooda, haddii loo baahdo xitaa hagaajin yaroo hagaajin yar hadduu yaro xumaado, intaa yara mechanicskana waana la baraa, intaa yara fudud ee hadduu mashiinka naga xumaado aanu hagaajisanayno. Haddaba tan saddexaad waxa weeyaan waa maradii tolitaankeeda, sewing garment wey. Maradii aanu nashqadeynay aynu soo jaranay ayaanu xaggan maxaydan tolanaynaa. Markaanu tolano kadib maradii aanu diyaarsano, bes haddee dhar bay noo noqotay. Dharkaas bes waa maxaydan dharka markay noo noqoto kadib, cutubka naga lixaad waa maxay? Waxa weeyaan introduction to fashion. Marka fashionka wuxuu noqon karaa cutubkani, nashqadani inay noqoto nashqadaad meel aad ka soo aragtay, ama khad ha noqoto ama qof kaloo ku labisan ha noqoto, ama maahine nashqad adiga kugu dhalatay. Marka guud ahaan collegekeenu cashiraduu bixiyo waa cashiradan. Waxaa la maxaydeen waxaa laga soo bilaabayaa maradu waxay tahay, kadib cabirkiisaan u qaadi lahayn, nashqadayntii, mashiinadii, noocyada mashiinadii fara badan ee yaalla qaybahooga, iyo tolitaankii oon marada tolayno, kadibna sidii aanu marooyinkii aan isku hagaajin, aanu fashion uga dhigi lahayn, aan iskugu dheelitiri lahayn.
Gabagabadii waxaa sidoo kale warbixin naga siiyey dugsigani goortii la furay iyo waxyaabaha uu xoogga saaro iyo xirfadda harqaanku marka ardayda la baro bal inay kusii shaqo tegi karayaan mustaqbalka ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey maamulaha dugsigaasi iyo sidoo kale barayaasha halkaasi ku howlan.
Kiswa Fashion Academy muddo ardaydu muddo 4 bilood ay baranayaan, muddo 4 bilood ay baranayaan. Intaanu Kiswa Fashion asaasnayna imika waa muddo 5 bilooda. Marka ardaydu waxay u bartaan laba qaybood bay u bartaan, 3 bilood iyo 6 bilood. Saddexda bilood waxay ku bartaan dharka siday mashiinka u isticmaali lahayn iyo dharka basic-ga siday u toli lahaayeen, tusaale ahaan sida shaarasha oo kale, saraawiisha oo kale, toobasha iyo cabaayadaha oo kale siday u toli lahayn ayay ku bartaan. Kadibna qofkii hadduu rabo inuu sii xoojisto amaba inuu fashion designer dhammaystiran uu noqdo amaba nashqad design kastoo loola yimaado inuu kasoo bixi karo, amaba ay u dheer tahay design uu isagu maxay ahayday maskaxdiisa ahaan uu ka keenay uu bulshada usoo bandhigayo, taasaan ku barnaa. Marka waxbarashada iyadoo maxay ahayday ugu dheer waa 6 bilood. Lixdaa bilood ayay ku noqdaan fashion designer dhammaystiran. Ka u gaabana waxa weeye 3 bilood. Intaasay markaa ku bartaan. Baahi horta aad baa lagu qabay deegaankeenna, weliba caasimadeenna. Badanka dadku waxay u tolaan maxay ahayday barasho ahaan uun, iyaga oo maxay ahayday dharka fudfudud saan u naqaano, shiidasha oo kale, maxay ahayday iyagoo oo tolaya, maxay ahayday, allahuma salli ala, xijaabada oo kale iyagoo tolaya unbay maxay ahayday iyagoo lasii wato unbay ay tolmaha kalena ay gudagalaan. Laakiin dad xirfad ka soo baxay oo full fashion designer uu nagu yaryahay deegaan ahaan. Annaga laftiganadu marka hore waxaan rabnay garment ahaan inaan sameyno. Markaan eegnay xirfadlayaal way nagu yaryihiin, way nagu yaryihiin, aad bay nagu yaryihiin. Marka waxaan isnidhi mar hadday saa tahay xirfadayaal maanu horta xirfadayaal maynu sameynaa oon tababarna ayaan nidhi. Annagana market bay noo tahay, bulshadiina shaqo abuur bay u tahay, dhalinyar badan ayay shaqo abuur noqonaysaa. Weliba saad u aragteen gabdho badan baa ayaa meesha jooga. Marka taas ayaanu baahidaas ayaa keentay inaanu meeshan u furanno oonu tababarka bilowno. Marka markaad aragto dad cabiranaya, nashqadaynaya oo nashqadayntii ay nashqadeeyeenna jaranaya oo tolanaya way nagu yaryihiin. Marka xirfadlayaasha inaan soo badino ayaanu jeclaysanay, maadaama ay tahay waa wadanada Etoobiya dhaaf, Africa ilaa caalam, waa xirfad aada u wanaagsan oo Dhaqankooda ay ku muujiyaan, dadku ay ku muujiyaan, maxay ahayday, diintooda ay ku muujiyaan, modernization ama zamanka ay joogaan ay ku muujiyaan. Marka waxaan isnidhi annaga deegaankeena ahaana, maadaamay waxyaabahaas ayna jirin xagga dhaqankeena, xagga waxyaabo badan maadaama ayna jirin, waxaan isnidhi xirfadaas bal inaguna waan wax ku soo biiriya.
Nashqadeynta markay dhammeeyaan ka bacdi, wixii ay nashqadeeyeen ama wixii sawirkii ay soo saareen ayay u bedelayaan marada. Marada ay ku dul sawirayaan. Kabacdi wixii ay sawireen ayay intay jaraan ayay tolayaan. Marka kabacdi bay la imaanayaan mashiinada. Marka mashiinada qaabkay u isticmaali lahayn, mashiin walba oo digital ah iyo kuwa waxay jira manual ah, say isticmaalka iyo la qabsiga way baranayaan. Marka markay bartaan mashiinada say u isticmaali lahayn, wixii ay jareen ama wixii ay nashqadeeyeen intay keenaan ayay tolayaan. Markay tolaan ka bacdi, nacamti qaabkii ay marketka usoo saari lahayn ama suuqa usoo saari lahayn ayay la baranaya. Imika horta saan kuu sheegay, level uu kala leeyahay, level one level iyo level two. Laba level baan diyaarinay. Levelka koowaad waxa weeyaan muddadu waa muddo 3 bilood weeyaan. Level two-gana waa 6 bilood weeyaan. Marka qofku hadduu u baahan yahay inuu xoojiyo, kii saddexda biloodba wuxuu 3 bilood oo kalena ku dari karaayo, saasuu ka dhigi karaa full fashion designer. Si fiican ha, si fiican ha ku shaqo tegi karaan ha. Shaqo weyn welibana oo inta badan horta magaaladan way ku yaryihiin, welibana dumar. Tii oo gabadha oo meherooyin san ii sheeg maxay ahayd dawaar ku saabsan oo shaqaynaysa weli manaan arag halkan Jijiga magaaladan manaan arag. Marka gabdhahan halkan barta oo saad u aragtaan gabdhihii halkan wax ku baranayay way u bixi karaan marketka ama suuqa way u bixi karaan, wax walbo la yimaado way u toli karaan.
Aad iyo aad. Iyagoo oonan maxay ahayday san loo xoojin, oonan la baran, oonan lagu dadaalin, oo maxay ahayday designerna aynaan haysan, ayay magaalada saa lagu shaqeeyo oo isaga dadku ay maxay ahayday meelaha tolmaha ay ugu badan yihiin aanu aragnaa. Midda kale markaanu eegno, ilaa bini'aadanku ilaa uu abuurmay ilaa yowm alqiyaama dadku labiska kama maarmayaan, way gashanayaan. Zamankiisu ayuu wadan karaa, culturekiisu wadan karaa, diintiisu wadan ayuu soo muujin karaa. Waxyaabahaasoo dhan ha soo muujiyo mooyaane dharka laga maarmayo. Marka waxay ka mid yihiin shaqooyinka aanan weligeen expire ay noqonin, oo haddii aad sii xoojiso sii noqonin, sii soconayo hun. Ka deegaan ahaan weliba aad ayaa ugu baahannahay. Markaan anagu data sameynay oonu eegnay, waxaanu dareennay inay maxaa hayday baahidaasi ay aada uga jirto. Saynu soo sheegnayba, fursad dadku ama bulshadu ma oga, sababtoo ah harqaan haddii la yidhahdo waxay moodayaan in surwaal la iskiini gareeyo, shiid la tolo, caynkaasun bay moodayaan. In fashion designer uu yahay oo caalamka lagu tartamo oo deegaano badan lagu tartamo ma oga. Tusaale ahaan iminka deegaankeena jaarka Oromiya oo kale dhaqankooga aad bay ugu soo bandhigaan, aad bay ugu muujiyaan. Deegaano badan, Dhabuubta oo kale, aduu deegaano badan baan dhihi karnaa fashion designka am usoko heratan inoo dhow fashion designka dhaqankooga aad bay ugu soo muujiyaan. Marka xaggaas markaad ka eegto, waana market, waa market aad u ballaaran, waana waxaad maxay ahayday mar kastaba ku labisanayso, waxaad dareenkaaga ku muujinayso, waxaad maxay ahayday dharkaad imika adoo normal aad gashanayso, dharkaad shaqo u gashanayso, kulli isku wada mid maaha. Marka markaan xaggaa u eegno, insha Allah haddii Ilaahay yidhaha, bulshadana si fiican baan u wacyigelinaa baan isleenahay. Insha Allah qorshaa noogu jira inaan bulshada si fiican u wacyigeliyo oonu bulshada aynu dareensiino inay fashion designku caalamka loogu tartamo oo ilaa imika caalamkuba una ka salgaadhin, ka deegaan ahaan iska dayna caalamkaba inuu ka salgaadhin. Insha Allah waxaan rabnaa inaanu wacyigelin aan sameyno haddii Ilaahay yidhaaho. Waxaynu goobteennaduna waxaa weeye waa qableega 12aad, xaggan wadada jidka 30ka foorsada looga raaco. Marka waxaan leenahay bulshadu inay ka faa'iidaystaan oo yimaadaan oo ay xirfadan aad uga faa'iidaystaan. Waana waqti gaaban, waqti aad u gaaban ayay ku shaqo gali karaan. Weliba dhalinyarta, dhalinyar badan baa ayaa shaqo la'aan oo jirta. Marka dhalinyartaasi inay yimaadaan oo ay ka faa'iidaystaan ayaanu aad maxaa hayday ugu baaqaynaa.
Saa tiri, horta meesha inta bilownay waxay maraysaa bishii shanaad ayay maraysaa. Marka nacam sababtaan ku bilowna waxaa weeyaan aan hadda aniga hadda muddo 7 sano Shaqadan baan ayaan ku jira oo ka shaqayn jiray meherad, waxaan ka shaqayn jiray dawaarlaha. Marka muddo ka bacdi waxaa fikriga soo dhalatay inaan nacamde bulshadan aan baro waxaan anigu xirfadan anigu gacanta ku hayo, inaan dhalinyar waxaan rabaa marka dhalinyar badan oo xirfadan inay bartaan. Marka saa daraaddeed baan ku furnay. Iminka bishii shanaad buu marayaa. Ardayduna waa ka level ay kala leeyihiin, level 1 iyo level 2 ay kala leeyihiin. Level 1, level 2 ardaydu waa ka way dhameeyeen, level 1 way dhameeyeen, level 2 gay marayaan saad u aragtaan. Marka nashqadeyntiina waxa waye nashqadeyntii dharkii, tolitaankii, mishiinadii, wax walba aan ku baranaa meesha. Meesha horta waxaan ku bilownay iskaashataa, si iskaashataan u bilownay. Dhalinyaro aan saaxiibo aan ahayn, ilaa afar dhalinyaro ayaan ku bilownay. Wax dhaqaale oo dowladda weydiina ma jiro, jawaabkan intaan soo ururinay ayaan ku bilownay weeyaan. Sidaa weeyaan. Waxay kala yihiin, waxa ugu horreeya waxa weeyaan maradu waa maxay? Marada aslan maradu waxa ugu horreeya waxa wax baranay waxa weeyaan inay la baro waxa marooyinka kala duwan. Maradan waa maxay? Marada ii sheeg maxay xariirka iyo way kala jiraan, marooyin badan baa kala jira. Waxa ugu horreeya baranayna waxa weeyaan marka kaamirka kasoo duuba, markay kasoo duubaan waxay baranayaan ii sheeg cabirka, say dadka cabir uga qaadan lahaayeen. Qof walbo customer u yimaado saan cabirka uga qaadan lahayd ayay baranayaan. Kabacdi waxay u gudbayaan nashqadeyntii. Cabiradii ay cabireen ama lambaradii ay ka hayaan cabirka ayay u bedelayaan nashqadeynta ama warqad ahaan, sawir ahaan bay u bedelayaan. Marka processkaasaa la yidhahdaa nashqadeynta.
Waa tahay khiyaare, guud ahaanba intaas waxaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii Doorka Muwaadinka oo toddobaadkan ah aan idinka soo diyaarinay dugsiga gaarka loo leeyahay ee Kiswa Fashion oo ardayda lagu baro xirfadda harqaanka ama dhar tolista, taasoo qayb ka ah xirfadaha waqti xaadirkan bulshadu ay ku shaqaysato. Barnaamijka waxaa soo saaray anigoo Cabdifataax Faaraxa. Akhyaarta kala duwaneedii barnaamijka igala qayb qaadatay, annagoo isku duuba waxaa idinku dhaafanaa sidaa iyo nabadgelyo.